Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee UK oo la hadlaysay telefishinka qaranka Somaliland ayaa soo dhoweysay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka gaadheen arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxaanay sheegtay inay Somaliland mar kasta caan ku tahay isku tanaasulka iyo dib u heshiisiinta. Waxaanay sheegtay inay arrintani tahay arrin wanaagsan oo loo qaaday dhinaca horumarka. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa aan doonayaa in aan maanta ka hadlo oo aan hambalyeeyo go-aankii shalay ay qaateen saddexda guddoomiye xusbi qaran. Xafidahumullah baan leeyahay anigu, waayo waa madaxdii qaranka. Allaha xafido, Ilaahayna ha waafajiyo markasta wuxuu khayrka ku jiro. Siyaasaddu wax weeyaan way murug badan tahay, way rogrog badan tahay, laakiin waxa weeyaan dadku marka wax la wadwado ee dhinac walba layska soo horjeesto, marka win win situation wax la yidhaha laysku raaco, ee ay maanta saddexdaa guddoomiye xusbi qaran shacabka u daneeyeen kana turjumeen danta uu shacabku leeyahay, dantaasoo ah doorasho in la qabto, soona gunaanadeen khilaafkii muddada socday, ayaan aada iyo aada u hambalyeynayaa kuna faraxsanahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtogelin doono 2020-ka dhexdeeda doorasho aan xagxagasho iyo dhibaato toona lahayn oo shicibku ay bislaadeen. Waxa weeyaan taa waxaan leeyahay oo kale, muddadaasi maadaama ay maanta madaxdeedin taa isku raacday, yacnii komishanka qaranka iyo guddida farsamo ee komishanka iyo laga rabo iyo ciddii ay khuseysaba intay hawshaa ku duba jiraan, waxaan odhan lahaa dadka u ehela yacni ama aqoon-yahanada ah ee caqliga u saaxiiba, culimaha noqoto, maadi iyo diiniba, inay dadkeena wax tusaan, wax educational programs oo dadka yacnihii waa dad aada u fiican Somaliland darku, dadka wanaagsan ma jiro. Maantana dhalinyaradana almost 70 ama 65% waa dhalinyaro mutacalimiina. In la baro uun danta cidda ay ugu jirto oo aynu ka guurno qabiil, laakiin qof kastaaba aadu interestkaaga aada u guurto oo qofku yidhaahdo maxaa iigu jira siyaasiga aan dooranayo. Taa ina bulshada la baro oo aynu iska dayno isdabaguurkii iyo wixii, waayo dee tadawur baa adduunku yahay. Muddaynu kusoo jirnay waxaan, waynu isa soo habeynay, structure dowladeed baynu dhisanay, waynu soo dadaalay. Dee maha inaynu xalkii un taagnaanay durmaanuun tunno. Waxaan doonayaa in aada looga hadloo la yidhaahdo who is the right person aan dooran karaa ee wax igu soo kordhin karaa. Waayo bini-aadmigu had iyo jeer xalkuu taagan yahay inuu tallaabo kasii durkuu jecel yahay. Maadaama ay taasi jirto, dee waxa weeyaan xalkii aynaan taagnaanayno, aynu ka fikirno in aynu yacnii shicibkeenu bislaado, garaadkiisu bislaado. Nin walooba life spanku uu gaaban yahay, inta yareed kooban tahay, maxaa sideed u heshaa wax wanaagsan oo adduunyada aad ula jaan qaada? Aad baan runtii waad arkaysaa maanta waddankeena, waxa weeyaan inaynu tallaabo qaadnaa fiican. Dhaliishoo keliya un kusii mar walba haddaynu isdhaliilo, dhaliishi wax ma kordhiso, laakiin waxa fiican in la yidhaahdo halkaa waan aragnay, maxaan uga sii gudubnaa? Marka markaad dooranaysaan golo degaan, waa inaad ka fikirtaa golo degaan oo yacnihii magaaladaada nadiifin kara, magaaladaada hagaajin kara, facilitieskii loo baahnaaye loo kali loo idmaday qaban kara, u daacada, aan iyagu islahayn ka shaqaysa u shaqeeya dalka ah. Taa waa in laga fikira, waynu ka guurnaa haddii reeraha, haddii kale Hargeysa sidaa unbay ahaanaysa. Daarta cusub ee la dhisaana iyadoo wada boodhahun 2 sano kadib la arkayaa, laamiguna sidaa u iskaga ahaanaya, dhakhtaradeenu sidaa ahaanayaan, mashaakilkeenu sidaa wada ahaanaya, haddii aynaanu guurin dad productive ah oo aynaan ka fikirin. Waayo adduunyadu maanta wadamada aanu ku noolahay, dee in hebel wax laguma doorto, qabiilla wax laguma doorto, waxa lagu doortaa yaa waxii qabanaya, keebaa waxii qabanaya, keebaa caqli lagu tuhmaya, keebaa lagu tuhmaya daacadnimo, keebaa lagu tuhmaya xataa maalka wuu soo gelayaayo. Dee waxa weeyaan adduunyadu waxay doorataa dee dadka soo sharxa waa dad wada baayac mushtarahoo markay iyagu noloshoodii successful kusoo noqdeen ayay deedna yidhahdeen bulshadaanu qaybta noo hadhay waxu qabanayna.